Bishaaro, bishaaro, bishaaro aada u qiimo badan. Shalay oo Jimco ah waxaa laga furay magaalada Istanbul, squareka la yidhaaho Taqsiim, masjid aada u weyn oo ilaa 4000 qofood qaadayo. Su-aasha meesha taalla waxay tahay marka, masaajid waa la furaa, masaajidkaas ka weynna waa laga furaa, meel taas ka weynna waa laga furaa. Masaajidkan muxuu qiimo ku yeeshtay oon ugu bishaareynayna dadka kale? Masaajidaha kale muxuu ka duwan yahay? Maxaa maanta loo furay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wallahi la dirsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Markasta waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago waxyaalaha cusub oo qiimaha badan. Markaan dhinac dhigna axaadiidteena iyo ducooyinkeena iyo qisasteena, haddii wax cusub soo ziyaadaan oo kaa farxinayo farxaddaada, waa jeclahay, waxaan jeclahay inaan kula wadaago. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago marka masaajid laga furay miidaanka la yidhaha Taqsiim, Istanbul ku yaalo, oo furay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Masaajidkan maxaan aga sheekeynaynaa? Meeshaasna maxaa laga furay? Maxaa shalayna loo furay? Walaalayaal, meesha laga furay waxaa la yidhaahaa Miidaan Taqsiimaa la dhahaa, Istanbul ku yaalo. Waa miidaan aada u weyn waay. Saan ognahay, Istanbul waa magaalo muslimiin u badan yihiin, 90 iyo korba. Turkiisa generaliba muslimiintooda 90 waa ka badan yihiin, 90% waa ka badan yihiin. Laakiin miidaankaas oo aadka u weyn masaajidkuma oolin. Soo yaab ma ahan? Masaajidkuma oolin. Sababta uusa ugu oolin waxay tahay, waxaa ku yaalay calmaaniyiintii sawiradooda ku yaalay oo la dhahayo waddankay xoreeyeen. Maxay ka xoreeyeen mataqaaneen? Waddankay xoreeyeen Ataturk iyo dadkiisa meesha sawiradooda meesha yaalay. Ayib, maxaa dhacay? Calmaaniyana anaga diin ma rabno. Waayo, haddaa diin rabin ay run idinka tahay, kaniisa weynaa ku taalee, kiniisadda maxaa yac u dhihi weyseen? May, kiniisadda yac lama dhihin. Gaalada Yurubiyiinta asyaadkooda ayay ku raaligelinayeen. Masaajidka markii laga furayna way diideenoo qaylo dheer ayay sameeyeen. Madaxweynaha Turkiya hadda, Rajab Tayib Erdogan, oo ahaan jiray governorka ama govertono saa u naqaano oo maamulka Istanbul maamuli jiray 30 sano ku dhowaad ka hor, 1994-tii ayuu rabay inuu meeshaas masaajid ka dhiso. Waa lagu kacay. Ma samayn kartidaa lagu yiri, waxaa burburinaysaa ramsigii qiyamkii Jamhuuriyadda burburinaysaa. Dadka qaarkooda diin laabayaal markuu qofka noqdo, masaajid iyo ramsi diini iyo agtooda qiimo kama lahan. Sanam ayaa aga qiimo badan masjid, qof ayaa aga qiimo badan nebiga. Ninka calmaaniga maanta haddaa nebiga wax ka sheegtid, afkiisa ma kala furaayo. Ataturk haddaa wax ka sheegtidne, waaba lagu xiraabo, lan Ataturka agtooda ka qiimo badanbo nebiga. Ballantii uu qaaday Rajab Tayib Erdogan markuu ahaa governorka ahaa, Istanbul xukumaye, Ilaahay wuxuu u fududeeyey 27 sano kadib markuu madaxweyne noqday. 3 sano ka hor ayaa la bilaabay. Hadda sheeko dheer ayuu soo maray, ilaa maxkamaa laisla aaday. Ka warane, waxay diidayeen masaajid meesha laga dhiso. Masaajidaa ku yaala, kaniisana waa ku taallaa. Waddankan waa muslina iska leh, kiniisad waa u ogolaateen, maxaa masaajidka ugu diidayseen in la dhiso? Haddaba masaajidkaas oo qiimaha badan oo 4000 qof ka badan qaadayo ayaa shalay laga furay magaalada Istanbul. Waa farxad qof walboo muslim ku farxaayo, alxamdulilah. Maalinta ku xigtoo Sabtigane waa maalintii Istanbul la furtay ay muslimiinta galeen. Maxamed Alfaatix, Ilaah u naxariisto, uu furay, uu ka dhigay caasima lilmuslimiin. Alxamdulilah aan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta meel walbay joogaan guusha Allah siiyo, muslimiinta kor Allah geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo muslimiinta meel walbay joogaan. Ilaahayow quluubta muslimiinta isu keen. Ilaahu dhibaatada naga xifdi, sharta naga xifdi. Ilaahayow quluubta muslimiinta isjeclaysiiy, gaar ahaan walaalaheena Soomaalida. Ilahay waxaan kaloo weydiinaynaa dowlad Turkiya iyo madaxweynaheedii, ummadaha muslimiinta meel walbay joogaan inuu Ilaahay xifdiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ku farax, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.